Waraaqaygii baan soo qaatay. Seedigay wuxuu yidhi, "Anigu idin raaci maayo, dembina geli maayo, you are your own." Seedina raac, immigrationkii noo raac. Maya, wuxuu yidhi, "Anigu nasiibkiina, waraaqiina waa sidataan, taga." Now hadday taagan tahay wadnaha iyagu, dee niman waxaanu nahay meelaan ku dhalan ka soo qaatay waraaqo ayaanu nahay. Sidaas markaan u istaagnay gobolka Gedo oo ga ah markaa, believe me, qof bani aadana ma joogo. Tan haddaba sheekada waxaa la soo gaaray gobolka Gedo, waxaanu maqalnay guux, waayo jaa shaabad baa nagu dhacday gobolka Gedo. Laba dhalinyaraa, they look very nice, gentle, maaragtay. Ahlan wasahlan, waa walaalkiin Mahad Cabdulle. Kusoo dhawaada channelka Mahad Cabdulle uu ku leeyahay YouTube-ka. Annagu xoogga ma saarno siyaasadan iyo qabyaaladan waalatay ee ah soo yaacay soo yaacayda. Dad ku cusub tahay channelkan, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe samayso lana wadaagto saaxiibada. Waxaan kaloo samaynay channel aan keliya cuntada ugu talagalnay oo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa cuntooyinka nafaqada ah ee aan u bixinay 5 Minute Food Turbashaash Family. Aniga Safiyo kulli bile aanu ka wada qayb qaadan doono, isleenahay bal bulshada tusa cuntooyinkan dalac bilaashka ah ee qaaligan ahayn, nafaqadana ay ku dheehan tahay. Anuad ku mahadsantihiin wadaagayaal. Waa barnaamijkeeni Maxaan Usoo Joogay, oo inta badan anigu aan xoogga saaro bar dhalinyarada inaan uga sheekeeyo waxyaalihii aniga aan usoo joogay waqtigii barisamaadkii, markay noqoto 70-yadii, 80-yadii iyo 90-yadiiba, oo imika aad moodaba in waqti hore ay kasoo wareegtay. Barnaamijkan Maxaan Usoo Joogay waxaan maanta aan kusoo qaadanayaa waxa weeye, markay noqoto 1980-kii, siduu ahaa baasaboorka Soomaaliga. Waxaanu la soconnaa 1977-dii in dagaalkii Etoobiya lala galay Soomaaliya iyo Etoobiya, oo markaa ahayd in la soo celiyo dhulkii Etoobiya ay ka haysteen Soomaali Galbeed, oo markaa la isku dayay in dowladdu ay dib u soo celiso, dadkuna ay runtii 99% aada u taageersanaayeen in dhulkaa la soo celiyo, taasoo markaa ay socotay in markay noqoto radioga iyo TV-yaduba propaganda labada dhinacba ay isku wadeen. Waxyaalaha markaa dhacay dhaqaalihii 77-dii intii ka horreysay wuxuu ahaa waddanka Soomaaliya Africa waxaan u malaynayaa waddanka afraad ama saddexaad inuu dhaqaalaha kobcinta koridda dhaqaaluhu, markay noqoto warshadaynta, markay noqoto wax soo saarka dalaga gudihiisa, inuu kor u socday. Hase yeeshee dagaalkii la galay ee Etoobiya lala galay ayaa runtii aada noo wiiqay militarily iyo economically. Waa lagu dacwoon karaa oo marka dad badan way ka doodi karaan in dibaddana loogu yimid oo markaa adduunkii oo dhan isku kaashadeen oo Etoobiya lasoo markaa lasoo raaceen in Soomaalida markaa ciidamadii waddankeena la jabiyo. Taa waa laga doodi karaa, taa ma taagna. Markaa waqtigii haddaba lasoo jabay ee markaa dib loo soo noqday oo dhaqaalihii hoos u dhacay, ayaa waxaa la isku dayay in inqilaab qaar ka mida militariga inqilaab sameeyaan 1900, waxaan filayaa Abril 1978-dii, 79-kii. Barnaamij baana ka samayn doonaa aniga wixii qisa igaga dhacay maalintaa. Haddaba taa ma taagna, waxay taagan tahay Mahad Cabdulle baasboorka siduu ku helay, siduusuu ahaa baasboorka Soomaaliga waktiga ah marka la eego 80-kii. Waxaan baasboorkaa qaatay, codsaday 1980-kii June, July, ma xasuusto. Wuxuu ahaa sidee loo qaadan jiray baasboorka? Waxaa loo qaadan jiray marka hore haddaad cayaartooy tahay, kama soo qaad inaad dowladdaba cayaartooy un tahay, mee kooxdaad u ciyaarto, waxaad ka soo qaadanaysaa shahaadadaadii horta meeshaad ku dhalatay, magacaaga, magaca hooyada, magacaagii, magaca aabbaha, magaca awowga, magaca hooyada aabaheed iyo awowgeed. Waxaad kaloo lagaaga baahan yahay meeshaad ka shaqaysid in lagu soo fasaxo. Hadday wasaarad tahay ama wasaarad u shaqayso, waxaa lagaaga baahan yahay inaad wasaaradda kasoo qaadato intaasoo dhan, meel kastoo joogtid, gobol walba oo joogtid. Sidaasuu ahaa. Ma dhici kartaa corruption inuu jiro? Waayo wax dhici karaa, laakiin marka hore waa in lagaa soo fasaxaa iskuulka. Haddaad iskuul tegaysid, waa inaad iskuulkaagii kasoo qaadataa warqad meeshaad u socotid, waqtaad soo noqonaysid. Haddaad caafimaad tegaysid, sidaas oo kale. Qof walbana xooggaasaa la saaray si loo controlo, maadaama Inqilaab iyo dhibaato badanna ay ka dhacday, dowladduna ay jeceshahay inay markaa control fara badan samayso. Khaladaad ma jiri karaa? Macquul wuu jiri karaa, laakiin waxaan ka hadlayaa anigu sidaasuu ahaa. Haddaba wadaagayaa bixi jiray gobolka Banaadir, ama hadday noqoto gobolka Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Baay, Bakool, inta badan iyagu may dhoofi jirin. Waxaa aada u dhoofi jiray waa Waqooyi Galbeed, Waqooyi Bari oo Togdheer ahaa, Mudug iyo Bari. Afartaa ayaa aada u dhoofi jiray. Inta kale, koonfurteena kale, badanaa dadku sidaa umay, beeraley bay ahaayeen, sidaa umay dhoofi jirin. Siyaasad miyay ahayd? Kama hadlayo, ma qiyaasi kara taa, maadaama aan waktigaa waxba kala socon inay siyaasad dhoofitaankaasu ahaa. Laakiin waxaan kuu sheegaya keliya anigu sidaan ku qaatay iyo gobolkan ka soo qaatay iyo waxyaalihii aan la kulmay ayaan kaaga sheekeynaya. Waxaan u baahday baasboor Soomaaliya. Waxaan joogaa magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir. Waxaan ku koray Muqdisho. Anigoo 5 jira ayaa nimid oo markaa kasoo guurnay Afgooye. Gobolka Banaadir wuu adkaa, arday baan ahay, cid ku siinaysaa male baasboor. Waxaa markaa jiray nin anigu aan u bixiyey fair, inkastoo dee siyaasaddii dowladdana ku shaqaynayay. Wuxuu haystay immigrant buu markaa haystay. Waxaa la yidhaahdaa Nuur Xasan Looyaan. I think magacaas dhexda haddaan khalday hala raalli ahaado. Waa Nuur Looyaan oo markaa ku magac dheeraa Nuur Bidaar. Allah u naxariisto, maasha Allah. Aad weliba walaalihiina saaxiib qaali ah ayaanu ahayn, nahayna ilaa imika. Very fair person buu ahaa, laakiin ku shaqaynaya dee siyaasaddii dowladda inuu ku shaqeeya ay tahay. Ninkaasi intuuna meesha iman una qabsan, waxay meeshu ahayd chaos, yani waxa afka qalaad lagu yidhaahdo. Dadku saasay iskugu jiraan, wixii soo kala hormara, wixii dhibaato fara badan baa ka taagnaa. Jidkuna wuu yaraa markaa meesha ku yaalay oo luuq ahaa laamiga weyn ayaa markaa ummaddii oo dhan iskugu yimaadeen oo buuxsantay. Khalad ma ahayd in magaalo keliya la keeno baasboor laga raadsado oo wax laga wada hadli karo? Waana sidaan aaminsanahayna waxay ahayd inay dadku soo safreen, waayo Waqooyi Galbeed, Togdheer, Boosaaso ka fog ilaa iyo Laas Qoray, dadku waxay imanayeen, baasboor ka qaadanayeen magaalada Muqdisho. Ma ahayd in la kala fogeeyo? Anu waan qabay aada iyo aad in hal meel laga sameeyo Hargeysa, laga sameeyo caasimadda, hal meel laga sameeyo Boosaasana laga sameeyo, Kaalkacayna laga sameeyo. Way wanaagsanaan lahayd dowladduna controlsho, laakiin taa ma taagno de waa policy kaloo dowladdu doonaysa inay wax controlsho. Taana kama hadlayo, wax siyaasada meeshan ma taagna. Marka dadku waxay iman jireen meeshaa yar oo immigrationka ku yaalla oo luuq yar ku baxsan, xafiiskuna yar yahay, meesha la istaagayna ay yar tahay. Waxaana imanaya in la eg qiyaas maalin walba 5000 oo qofood ayaan ku qiyaashi jiray, 3000, 2000, 5000 oo qofood every day oo sugaya oo doonaya inay baasboor qaataan, oo inta badan laloo socdaali jiray Sacuudi Arabia oo markaa bilaabmay in loo shaqo tago. Allah u naxariisto, Nuur wuxuu bilaabay in uu yidhaahdo sidan waxbaan ka bedelaya. Waxyaalihii aan ku ammaanaya waxaa ka mid a inuu u sameeyey xarfo, uu sameeyey gobol walba xarafka uu ka bilaabmo ayuu markaa u istaagayaa. Ba oo gobolka Banaadir ah, halkaasay wada istaagayaan, saasaa loo soconaya. Marka ba, ta, ja, xa, kha, da, sidaa ilaa wa, ilaa laga gaarayo xarafka ugu dambeeya, ya laga gaarayo. Marka gobol gobol baa loo fadhiisanaya. Aniga gobolka Banaadir wuu buuxaa, maba helaysidba warqad lagu soo siinayo ood soo qaadanayso, meelna kama helaysid. Arday baan ahay, way adag tahay unless meelaha qaar aadan dee soo marin, inaad soo marto lagu soo sameeyo. Wayna dhici jirta, wayna dhacday taa. Markaa maan haysan awoodda inaan gobolka Banaadir ka qaato. Waxaa kaloo igu adkayd inaan tago Waqooyi Galbeed aan tago, maxaa yeelay safku Waqooyi Galbeed ayaa wuxuu yahay 85% dadka baasboorada doonaya waxay ka yimaadeen Waqooyi Galbeed iyo Togdheer iyo Bari. Marka in baasaboor aad ka qaadato halkaa waxay kugu qaadanaysaa 5 sannadood, wuxuu marayaa safka dheer. Maalin maalmaha ka mid ah Marka intaanan kuu soo dhaafin ayuu ninkaa wuxuu sameeyey, Allaha u naxariistee, Nuur Bidaar uu yidhi xarafkaasaa lagu gelaya. Marka dadku way kala degeen, sidaasay markaa noqdeen. Marka waa fikiray maalin maalmaha ka mid ah, aniga oo gurigayga jooga ayaa waxay na soo booqday seedigay oo markaa ka shaqaynaya gobolka Gedo, Garbaharey, dhakhtarka Garbaharey weeye. Una soo booqday anigii nin aan saaxiibnaha isla fadhina. Waxaan tegey immigrationkii, waxaan soo arkay systemku siduu yahay. Waxaan soo arkay gobolka Gedo markaa caasimaddu Garbaharey tahay, laba qofood ama hal qofood unbaa taagan. Seedigay ayaan baan u yeero un salaamo. Waxaan ku yidhi, "Seedi, waxaan doonayaa inaan ku raaco. Xageed ii raacaysaa?" "Waxaan ku raacayaa gobolka Gedo." Markaasuu yidhi, "Garbaharey waxba ma yaallaan, haddaad tagto maalin ma soo joogaysid, way maaha sidan aad moodo." May oo ku raacaya. Marka policy baa wataa, waxunbaa krik yidhi. Waxaan u sheegay saaxiibkay, waxaan ku yidhi, "Xaggaasaan tegaynaa, waxaan soo qaadanaynaa inaanu soo samaysano file inaan ku dhalannay Garbaharey, aan ku dhalanay ayaan soo qaadanaynaa." Wuu yaabay, wuxuu see ku dhacaysaa? Seedigii baan u sheegay, wuxuu yidhi, "Ma suurtoobi karta, laakiin waa tijaabinaynaa." Sidaan usoo gaabiyo, waan israacnay, bas baan raacnay. Waxaan soconnay dee 2 cisho ilaan nimaadno Luuq Ganaane ayaan 2 cisho soconnay, jidka oo yaro xumaa iyo roobab da-ay iyo dhibaatooyin. Kadib aduu Garbaharey baanu nimid. Garbaharey inta badan markaa dacaayad baa socota oo waktigaa dadku markay soo wada koreen, waxaa Garbaharey waa dee ka yimid odayga, Allah u naxariistee, meesha haysta. Marka dee Garbaharey waxay noola muuqataa meel odaygii ka yimid. Markaa dee sheekadu saa u socota moogta ka maskaxdeenu waa isleenahay dee maasha Allah oo meel dhisan, inkastoo dadku u maleeyaan in madaxweynuhu halkaa ka yimid, laakiin kumuu dhalan. Wuxuu ku dhashay dhulkan Soomaali Galbeed ayuu ka yimid uu ku dhashay markaa, laakiin kuma uu dhalan halkaa, kamana iman. Garbaharey baan u tagnay. Garbaharey waxaa ku yaalla xafiis waxbarasho iyo xafiis wakaaladda biyaha ah iyo xafiis immigrationka ah. Magaalada wax kale ma jiraan. Biyuhuna waa biyo aada u dhanaan runtii, laakiin dadku ay la qabsadeen. Geel fara badan baa meesha yaalla oo dad geelahaasa biyahaas u jecel yahay dhanaan. Waddanku markaa dhinacaas barwaaqay ahayd, waqti roob da-ayo, maasha Allah, oo aad iyo aad barwaaqa u ahaa, dhulkoo dhan barwaaqo u ahaa. Marka horena waan u tegay anigu Baar Dheere, laakiin Garbaharey waa markii iigu horreysay oon imaado. Laakiin maskaxdii aan fikirayay oo ahayd Garbaharey magaca siduu u weyn yahay iyo meesha ayaa isku kay qaban weyday. Marka taa ma taagna. Gudihii baanu galnay, nin baanu la kulannay, seedigay baan raacay. Waxaan halkan halkaad ka shaqaysaan? Waxaanu niri halkanaanu ka shaqaynaa, halkanaanu ka shaqaynaa. Nin wanaagsan buu ahaa. Marka adu su-aalo yaryaroo normalna wuuna weydiiyey oo maaragtay wuuna weydiiyey. Marka nooma socon, wuxuu noo soo sameeyey ku dhashay Garbaharey baanu soo qaadanay. Ugu dambeyn waanu nimid, ismaanu waalin. Magaalada markaa dadku way cararayaan oo waxaa loo kala tegayaa agaasime, wasiir, dhalinyarada baba, wasiir hebel baa wax iisoo dhameeyey, kan iisoo. Way adag tahay maca wasiir, maca hadduu wasiirkaas wax ku dhammaynayo ama uu agaasimahaas wax ku dhammaynayo, waxay qaadanaysaa 6 bilood, sanad, sanad iyo bar, waxyaalo fara badan bay qaadanaysaa, waraaqaha intuu ka hayo intuu kuma, waayo malaayiin kala ay ku mashquulsan yahay oo dhibaatooyin kala ah moog, waana la kala baqayaa. Markaa dee odaygu waa very strong oo saasuu wax u gilgilayaa oo xukunkiisu ilaashanaya. Dab inqilaab baa ku dhacay oo waxbuu jabhad baa halkan ka abuurantay oo tu kalaa soo abuurmayso, wixii baa magaaladii baa gilgilmaysa. Kaalkacaya almost areada Kaalkacayana dhibaatooyin badan baa ka dhacay oo dee dadku inkastayna ogeyn, laakiin dee dadka halkaa kasoo jeedana dhibaatooyin baa ku dhacaya. Laakiin dadkana reer Muqdisho waxbaba kalama soconaba. Waraaqaygii baan soo qaatay. Seedigay wuxuu yidhi, "Anigu idin raaci maayo, dembina geli maayo, you are your own." Seedina raac, immigrationkii noo raac. Maya, Wuxuu yidhi, "Anigu nasiibkiina, waraaqiina waa sidataan, taga." Now hadday taagan tahay wadnaha iyagu, dee niman waxaanu nahay meelaan ku dhalan ka soo qaatay waraaqo ayaanu nahay. Sidaas markaan u istaagnay gobolka Gedo oo ga ah markaa, believe me, qof bani aadana ma joogo. I think labo qof ayaa taagnaa oo weliba su-aalo un u taagnaa inay weydiiyaan siday wax yeelayaan hadday soo qaadanayaan. Marka ba baa laga bilaabay gobolka Banaadir, ilaa 100, 120 baa fadhiyey. Markuu dhammaadaan baa waxaa ku xiga ba ta, haddana haddee ma jirto, saas u soconaya. Waqooyi Galbeed oo wa ah, jidku inuu maray meesha ugu dambaysa ee highwayga ayuu soo istaagay, ee markaa Yaaqshiid taga, kor u baxa Cabdicasiis, xataa dhinacan looga laabanayo wuu soo gaaray. Markaa markuu immigrationka laga baxayo Fiat ilaa iyo ayuu Waqooyi Galbeed keliya. Waxaan ku qiyaasay 2000 oo qof baa meesha taagan. Markaa kaaga daran, qofna qof ma waa la kontroolayaa meel walba, qofna qof ma qaa'imi karo marka, waayo Nuur Looyaan ayaa u sameeyey in systemkan la sameeyo. Marna wuxuu sameeyey in markuu arkay inay dee dadku soconayn ayuu dhinac bal Waqooyi Galbeedna wuxuu yidhi bal dhinac gooni ah ayuu albaab u furay si at least loo kala yaraado. Laakiin policygii dowladda ayuu ku shaqaynayay. Ee markay noocan noqoto sidan uu u sameeyey lambarada, aan waxaan qabay inay fair ahayd, inkastoo dee la kala badan yahay. Waatan haddaba sheekada waxaa la soo gaaray gobolka Gedo. Aniga iyo saaxiibkay timihii baanu soo jarnay horta, timo dhaareer iyo waxbaanu hibbigii wixii baanu soo xiirnay, waxaanu shaarar rafa iyo surwaal baanu iska soo qaadanay. Ga'da markii la yidhi dadka waxbaa ka guuxaya, moogta cajiib inay tahay. Waxaanu maqalnay guux, waayo jaa shaabad baa nagu dhacday gobolka Gedo. Laba dhalinyaraa, they look very nice, gentle, maaragtay, they thinking markaa inaanu xagga sare iyo adduunya ka soconno, moogta. Marka guux baa yeedhay, maaha ina lagu orinayo, laakiin dee xanti baa kacday. Marka guux baa dhinac walba hadday noqoto gobolka Mudug, Bari, Waqooyi Galbeed, Togdheer, intaasoo dhanba zuf waanu naxnay marka, waayo silent baa la noqday iyo guux. Ilaa 20 mitir ayaanu soconaynay. Anigu qalbigee nin saaxiibkii maan ogeyn, laakiin inaan dhacaba ku sigtay. Geesaha saasa indhahii oo dhan focuska annagayna wada saareen. Gudaha waan ka baqaynaa ina la xiro, nala qabto, beentaan sheegnay. Halkan waxaanu ka baqaynaa dadkan iyo guuxooda. Weligeen maanu dhoofin. Waxaanu nahay meeshii ugu dheereeda tagay waxay ahayd Beledweyne. Meeshii ugu dheereedan tagay Beledweyne oo 2 habeen soo joogay, iyo Jowharow dee aan u talxiis u tegi jirnay, oo meesha ugu dheereed marka laga reebo Marka oo iyadu ahayd dee fashion oo meelo badan oo qurux badan ku yaaleen oo aanu tegi jirnay marka, ama Ceel Jaalle. Sidaa markaan usoo galnay ayaa xataa safkii gudaha dadkii ku jiray ee shaqaaluhu qaar ka mid ah guuxii ugu soo gaaray. Saasaa naloo wada eegayaa. Waanu soconnay. Jidba waxaa jiray midaad sii marayso lagaa jeegaranayo, la shaabadaynayo, xafiis bidixda ku yaalay. Xafiiskii baan tagnay, inan baa jooga, tii magaciisa Xasan la yidhaahdo, ma xasuusan karo saan filaya, waayo kelmaduhu igu yiri baan weli xasuustaa. Xasan baa eegay, "Xagee ku dhalateen?" Garbaharey. Wuuna eegay, Magacaa baxay ayuu i weydiiyey. Naanays ma leeyahay? Xasan Cabdalla, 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 weli waan xasuustaa. Wuuna baqayaa dowladda, dee waa la wada baqayaa moogta. Marka Cabdalla, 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 xagee ka shaqeeya aabbaha? Odayga ma joogaan ku yiri, Sacuudi buu jiraa, isagaan soo boqonayaa, ka waan soo noqonayaa. Yarkii kaluu weydiiyey, wuxuu isku dayay inuu, "Maxaa waddanka ugu dhoofaysaan? Waddanka u shaqeeya, waa laydii baahan yahay, dhinac walba ayaa laydinka baahan yahay." Laakiin nin caadi u ahaayo aan dhalinyaro ah, laakiin xoogaa aad moodo inuu kusoo koray outside ka yimid oo weli uu maskax kale ku jirto, maskaxdii Banaadir aynu ku jirin, waana dareemayaa. Adigu shaabadii buu noogu dhuftay.
Halkaa taga. Marka cabbaar markuu nahayey oon sidaa u soconno oo xafiis kale la gelay oon istaagnay kii loo socdo, waxaana istaajiyey, Allaha u naxariistee, Nuur Looyaan, Nuur Bidaar. Kaasuu yidhi, "Xaggee tegaysaan?" Oo markaasaanu, "Waddanka waxbaan usoo baranaynaa." "Maasha Allah, aad baad u dadaashin, hore u socda." Hadal kale naguma soo celin. Garbaharey ma halkaa galaa. Meeshii baanu galnay, pum, shaabad baa lagu dhuftay. 7 cisho kadib soo noqdaana la yidhi. Markaan soo baxaynay, guuxii haddana meeshii buu ka bilaabmay. Qaar baa naga daba yimid, "Niho, ma noo dhammayn kartaan?" Waxaa naloo haysta. Waxaan ku nariyay, "War hee, asalaamu calaykum, annaga halkaasaanu ka nimid, maana naqaano waxaad sheegaysid." Waxaan aaminsanahay business inaan ka samayn lahaa haddii aan lahaan lahaa maskaxda ama lahaan lahaa, garanaysaa. Marka anyway, gurigii baanu tagnay. Qof bani aadan umaanu sheegin. 7 cisho guri kamaanu bixin. Wadnaha iyagu bug bug, adresska de waa lagugu imanayaa xaafadaada sida lagu helaba. Security-ga markaa waddanka ee secret serviceku wuxuu ahaa most strong. Waxaan xasuustaa markaan Shabeelle maraynaan kala baxnay, waxaan u haysanaa inala daba socdo. Waanu kala baxnay. Anna wax dhinacan aan kusoo noqday oo meeshan tenniska waxaan kusoo noqday, wasaaradda sportiga ayaan kusoo noqday, Cumar Carte kasoo horjeeday ayaan sidaan kusoo noqday. Derbigan laba mar kusoo wareegay, xaggaasaan ka lugay ilaa Ceelgaabtii, isagana meeshaasu ka raacay bas. Bal inaan kala baxno, moogtay, nin walba gurigiisa lagu qaban. 7 cisho qof bani aadana umaanu sheegin. Waxaa noogu daran, bal waa kale yaa noqonaya oo baasboorkii soo qaadanaya. Wadna xanuun. Ilaa laba qof oo saddex qof oo tolka oo xaafadda yimid baanu sheegnay. Waxaa la yidhi, "Wow, wow, waxa weeye waxa idin raacayana mala weydii dhammaatay, maxaa idinku kalifay?" Maba nafta orod bay kugu aamintaa. Ninkii saaxiibkay hadda magaciisa doonay inaan joogo, Ingiriisku degan yahay, ayaanu isa soo raacnay. Waxaanu reeriyey ama hanala xiro sidii sharafta lahayd ee bahalkaa nalooga guddoomay ayaan filayaa in nala siin doono. Waan iska soo baxno. Nin agaasimo ahaa warshadii sokorta Jawhar ayaanu u nimid, oo markaa professor hebel iyo waxba jaamacaddana wax ka dhiga. Wuxuu joogaa markaa xeebtan Liido baar ku yaal uu fadhiyaa. Waa nin hay ka qasnayn. Meeshaan ugu nimid, waxaan u sheegnaba ma dareemayo. Wixii baan u sheegnay ina raaca halkanoo markaa xaalad kaluu ku jiray. Maasha Allah, wuxuu yidhi, "Adeer, idin raaci maayee, haddii dhibaata idinku soo dhacdo ayaan bal idii iman doonaa oo maaragtay usbuucyada soo socda idin soo booqan doonaa. Oo haddii wixiina aad soo heshaana waa nasiibkiina." Waan iskaga soo dhaqaaqnay, iska soo lugeyn, xafiiskii baanu nimid. Markana waa sidii oo kale, gada dhinaca kalena waxa weeye markaad soo qaadanaysana waa inaad ba'ta ja'dii raacdaa, ma aha inaad iska gelayso. Sidii baan haddana u sugnay. Ga'dii baa lasoo gaaray, guuxii baa bilaabmay, gudihii baanu soo galnay. Marka waxaa saxeexaya dee shaabadda iyo saxeexa ugu dambeeyana waxaa iska leh, Allah u naxariistee, Nuur Bidaar ayaa ku saxeexan iyo qof kale ma sii xasuusta, laakiin Nuur Bidaar baan jecelahay inuu ku saxeexnaa. Noo nimid ninkii bidixda, wuuna salaamay, sidii buu noo salaamay, far buu noo taagay. Gudahaanu galnay annagoo dareennay farta naloo taagay malaa inay tahay positive. Magaceedii saddexaad, hooyadaa magaceed baa lagu yidhi. Hooyaday magaceedii baan sheegay. Pam! Fartaa laiga saaray bahalkii alla madooba ah oo shaabad bakshad ku jira. Wadnuhu saasuu leeyahay. Waxaa la qaataa haddaad baasboorka haysato, tigirna aad keento, $30 baa lagu sarifayaa bangiga, $30 buu kuu sarifayaa. Dadkii meesha joogay oo dhan waxay leeyihiin soddonkaas ma noo soo, yani siduu markaa doolarku doolar lama helo, $30kaasaa laysku dilaya. Haddaa $30kaasaad waxaad ku sarifanaysaa, wuxuu ahaa I think 6.5 intuunan IMF ta iman oo barnaamij ka samayn doono intayna iman inuu ahaa baan filayaa. Marka 7 ilaa 6.5 shilinka halkii doolar wuxuu ahaa 6 ilaa 7 shilin Ayuu ahaa. Aniga baasaboorka unbay taagantahay, faraha iga saara. Fartaana laga saaray, banaankaan usoo baxnay, guuxii baa bilaabmay ol waanu shubnay. Farxad, naxdin, walwal, iga dhaadhicin la-aan, so easy, so cajiib. Waxaan dhinac ugu mahad celinaa, Allaha u naxariistee, Nuur Bidaar, inkastoo ku shaqaynaya marka haddaad ku celiyo boloskii dowladda oo ahayd dee in strength waxa lagu soo rogo. Waxaan dhinac kale u mahad celinaa Seedigay oo naga aqbalay. Waxaan kale dhinac isku mahad celiyaa aniga oo fikraddan keenay. Laba qofood oo iminka aanan magacaabeyn ayaan ku xijiyey oo iyaguna markiiba tegay, pam, soo qaatay. Wixii intaa ka dambeeyey lafaheenaan u baqnay, waa dhibaatadeeda leedahay. Marka baasaboorka Soomaaliga wuxuu adkaa si cajiib leh. Waxaan halkan mahad celinayaa Nuur Looyaan oo runtii dadaalayay oo feerkaana sameeyey markay noqoto queuga sida loo sameeyo feer ahaan sameeyey. Bulshada Soomaaliyeedna runtii way ku adkayd. Waxay keliya haddaan anigu wax ka bedeli lahaa, waxaan odhan lahaa in sidaan hore usoo magacaabay in gobol walba loo sameeyo xarun oo markaa laga diiwaangeliyey oo meeshooda iska jooga baasbooradii loo keeno. Daraaddeed baa shacabka guux fara badan iyo weliba brobagando fara badan iyo dhibaato fara badan ay shacabku dareemeen culays ah markay noqoto baasboorada oo qof walbo Soomaaliya xaq u leeyahay. Waana dareemi karaa dee dowlad military ahoo markaa dee dictator ah inay dee waxay maaragtay xukunkeeda ilaashanayso, waxba kama khuseeyaan shacab qayrinaya. Xukunka ayaa iyagu ugu muhiimsan. Anigu siyaasad kama hadlayo, laakiin waxaan ka hadlayaa waxaa weeye maxaan usoo joogay iyo baasboorkaa sidaan ku qaatay. Bal adinkaan idin weydiinayaa, ma si khaldan baan ku qaatay baasboorka? Ma ahayd inaan kasoo qaato Afgooye? Ma ahayd se inaan kasoo qaato gobolku aabbayaasheen iyo awowgay ka yimid? Ma ahayd inaan saa sameeyo? Mase ahayd inaan gobolka Banaadir ka qaato? Sida idila muuqato, bal maxaan usoo joogay sidoo kula muuqdaa? Mar kale waa walaalkiin Mahad Cabdulle, barnaamijkeenii Maxaan usoo joogay. Isma dhaafno meel walbood caalamka joogtaan. Haddaad is leedahay barnaamijkan waa muddo anfacaya, waxaan kaa codsanayaa inaad qaybiso. Sida ay nabadgelyo.